Kenya waxay duulaan cad maanta ku tahay xornimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Shalay Somaliland ayaa waxay u ogolaatay inay xafiis ka furato Nairobi. Maantana State Houseka Kenya Madaxweyne Ruto wuxuu ku qaabilay Ciro, taasoo micnaheedu tahay Kenya waxay rabtaa inay kala gooso dalka Soomaaliya. Kenya kuma dhacda inay aqoonsato Somaliland, mana doonayso, balse way ku ciyaaraysaa. Sidoo kale waxay rabtaa inay ka xanaajiso Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay sida ugu dhaqsi badan kaga jawaabaan falkan foosha xun aad u jeedaan sawiradan maanta State Houseka ay ku galeen Madaxweyne Ruto iyo maamulaha Somaliland Ciro. Tani waa gardaro cad, waana duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida xornimada Soomaaliyeed. Waxaan sugnaaba waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab wacan ka bixisa.